بسم الله الرحمن الرحيم.
Middaan gayaankiyo guursigeedii u geesmanayay inay igoysay gab iga tuurto magar allaaba guri samaad iyo gambood xalaalaan ku goolamayay. Hadday go'aankii ku gabagabaysay inaanan guursan, gacaladaydii hay gowracday garta u daaceli.
Jiil walba sabanka uu jiro ayuu la jaanqaadaa jilista haasaawaha jaceylka oo ah dareen soo jireen ah soona jiitamayay tan iyo jeexistii aasaaska dunida. Qisooyinka jaceylku kala qaraaro kala qumane. Kani waa weriye Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha. Sheeko jacayl oo marna kaa qoslinaysa marna beddelaysa qalbigaaga ayaa qabsatay weriye Muudey sannadihii toddobaatameyadii. Weriye boqorka bartamaha wuxuu ahaa arday sabool ah, nolosha qoyskooduna ay ku tiirsanayd muufatinaar ay dubi jirtay hooyadii, balse wuxuu jaceyl daran u qaaday gabaruu dhalay wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii kacaanka ee sannadihii toddobaatameyadii oo iskuul isla dhiganayeen, inkasta uu iga codsaday inaanan carbaabin magaca aabaha gabadha.
Anigu sanadihii toddobaatameyadii waxaan dhiganayay dugsiga Meedii Shantaraal la yidhahdo amba bartamaha Xamar. Runtii jacaylkii soo maray waxau ahaa jacayl aada u ballaaran oo gabadha anigu galaas wada dhiganno oo arday isla nahay ayaan isjeclaan. Xilligaas aniga saboolaan ahaa, laakiin iyaga gabadha aabbaheed madaxuu ahaa, wasiir uu ahaa, lacag badanna waa lahaa. Aniga laakiin hooyaday muufay dubi jirtay. Gurigan ka soo baxayay mataqaanaa kumi ay ku sawiran tahay faanta maroodiga, kumi gaduudan iyo taalaan soo qaadan jira. Marka iskoolkaas markaan dhiganaya gabadhaas oo aan ardadii dugsiga markaan dhiganayna waxay arkayeen sabuuraddan subaxi markaan derbiga ka boodo intaan iskoolka la gelin aan sabuuradda waxaan ku qori jiray magaceeda ma sheegaye, ma ii jeceshaha mise waa ii necab tahay. Markii lasoo galo gudaha oo sabuuradii dadka waxaa ku qoran ma ii jeceshaha mise waa ii necab tahay, waa la yaa qorayaa laleeyahay. Aniga ma ogi, aniga haddaan soo galay maxaa iya garabtiina le.
Boqorka bartamaha iyo Sucaado waxaa u dhexeeyey derbiye dhaadheer oo isu diidanaa, haba ugu horraysay duruufta nololeed ayuu ku jiray weriye Muudey, laakiin isagu dariiq kasta iyo derbi walba ayuu uga booday sidii uu ku heli lahaa Sucaado, isaga oo daba socday ilaa iskuul walba oo daraaddii loogaga beddelo.
Haa, way jirtaa, laakiin mar walbaba markii dambe waxay kusoo biishubatay dugsigii caadiga ah inaan kusoo noqono. Wilwaalaan tagnay, Shibis hoose dhaxaan tagnay, dugsiga liyaa 8 Maarsaan tagnay, isla markii bartamaha Xamarle kusoo biishubanay meedii Sentaraale. Qalbi nabar ku yaalla ma qaboobo, qofac iyo kalgacalna ma qarsoomo.
Kolkii uu samri waayey weriye boqorka bartamaha wuxuu silcaba, waxaa la gaaray habeenkii quusta jacayl. Wasiirkii dhalay gabadha ayaa casuumaad u fidiyey weriye Muudey, isaga iyo maamulihii iskuulkaba. Waxaa lasoo hordhigay inuu dalbado wax walba uu doonayo si uu isaga haro gabadha. Wuxuu ka biyadiidaba. Ugu dambeyn maxaa ayuu ku qancay weriye boqorka bartamaha?
Waxaa rabtaan kuu samaynayna. Aabbahay oo markaas bitoni laga dhigay oo safaaradda Sacuudiga la geeyey, shaqaa la siiyey, bitoni buu ahaa, 3000 oo riyaal buu qaadanaya. Ilaahay amarkii 3000 lacag bay ahaydoo gurigeennii waa kaa isbeddel ka dhacay. Sacaadna ninkii la qaatay ma naxoo jacayl nafta waa u haliso kaa nuuga dhiige ku gaarsiiye nabare inuu naarka kulul yahay jacaylka inta aanan dhiman ee nadarkooda doorsiyo. Boqorka bartamaha weydii baa la yidhaha, waayo waxaa ku jirto gacaladiida has yidhahdo gaaywarow ku qaado.
44 sano kadib lamaanihii calafka iyo maalku iseejiyey waxay ku kala nool yihiin Muqdisho iyo Hargeysa. Ugu dambeyn daawade, weriye boqorka bartamaha miyuu ku qaldanaa inuu jaceylkiisii hanti ku beddesho? Wasiirku sama ku saxnaa wixii uu sameeyey? Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.